Ma tahay qof markuu kitaab soo qaato inuu akhriyo ka caajisa? Ma tahay qof markuu isdhaho waa akhri ay hurdo qabanayso, ama meeshuu fadhiyo oo wax ku akhrinayo uusan waqti badan fadhin karin? Ma tahay qof aaminay in wax akhriska isaga aan loogu talagelin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, keligaa ma tihid saaxiib. Aniguba xilli aan fogeyn sidaas ayaan ahaan jiray. Laakiin warka farxad leh waxa weeye in aad sidaa aad ka baxi kartid, aad noqon kartid qof wax akhriya. Muuqaalka dhexdiisa saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago farsamooyin iyo tactico aniga iga caawiya ajista ahaanteeda inaan noqdo qof wax akhriya. Aadna kaa caawin doono hadduu Ilaahay idmo in aad noqotid qof wax akhriska jeclaada. Marka ugu horreysa saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ka bilaawno intaan u gudagelin farsamooyinka iyo tacticada kaa caawin doono inaad noqotid qof wax akhriya ama wax akhriska jeclaada. Waxaan rabaa inaan yara iftiimino faa'iidada aan wax u akhrinayno waa maxay. Faa'iidadaas rabaa inaan wax yar iftiimina rabnaa, kabacdina aan u gudubno qaybteeda kale. Xilligaa saaxiibayaal aan noolnahay, aqoon qofka hadduu rabo inuu aqoon kasbado ama uu wax barto, optiono fara badan baa u furan. Waxaa ka mid ah qofku inuu ma aragtay podcastyo dhegeysto, qofku waxaa ka mid ah inuu ma aragtay video daawado, waxaa ka mid ah inuu raadiyaha magaranaysa programmo khaas oo lagu talagalay waxbarashada inuu dhegeysto. Qaybta ugu dambeysa oo ahna inuu qofku buugta akhriyo. Anigu waxaa ka mid ah saaxiibayaal dadka aaminsan in buug akhrintu ay tahay qaabka ugu wanaagsan, ugu tayada badan oo qofku ku kasban karo aqoon ama xirfad. Waayo saaxiibayaal, qofku markuu buug akhrinayo, buug akhrintu wax fara badan bay ku baraysaa. Waxaa ka mid ah qofku inuu u dulqaato, inuu ma aragtay xogta helo. Hadda markaa buug akhrinayso oo kale tusaale ahaan, ma garanaysaa sida video kale ma marka hadda muuqaal daawanayso oo kale, waxaa laga yaabaa inaad skip garaysid, laakiin horta hadda aqoon baaraysid ama wax buug akhrinaysid, qofku waxa khasab ku ah inuu wixii si tartiiba u fiiriyo, dulqaad muujiyo. Waxaa laga yaabaa page buu akhrinaya, pageka ma fahmayo, break buu u baxaya, shaah buu soo cabayaa, wuu soo laabanaya, page ku fahmaya. Ani hadda kula idinla hadlaya way ku dhacdaaba. Marka buug akhrintu saaxiib yaal, faa'iidooyinka anigu aan ku arkay oo muhiimka oo dhexaadka oo waxa weeye in qofku ay barayso dulqaadka, inay qofku ka dhigayso qof dulqaad leh, qof ma aragta wixii aan ku degdegin oo tartiib wixii u dhuuxda. Dhanka kale saaxiib yaal, haddaan fiirino faa'iidooyinka qofku inuu buugta akhriyo ay leedahay, waxaa ka mid ah waqti xaadirka anugu hadda noolnahay, nasiibka aan leenahay haddaa u fiirsataan, waxaa helaynaa qof majaalkiisa ama meesha uu aqoonta u leeyahay ee kaa horreeya oo kale, wuxuu kuu sameynayaa buug uu wixii kula hadlayo, uu wixii kugu soo gudbinayo, oo kugu soo khulaasinayo. Marka haddaa rabtid inaad aqoon lahayd sidoo kale, oo kasoo qaado kale, qof waxaa rabtaa inaad baratid aqoonta suugaanta oo kale, inaad baratid rabtaa kasoo qaado kale, qof waxaa helaysaa suugaanyahana oo wixii intuu isku soo aruuriyey oo isku soo dhuuxay buug kaaga sameeyey. Hadhow buugta markaa akhrinayso oo kale, buuggaas oo kale markaa akhrinaysid, waxaa helaysaa qofkii fikradiisa, arkaysaa fikradiisa, suugaantiisa, waxaa helaysaa ma garanaysaa dhuuxii. Marka yacni buug akhrintu saaxiib yaal maskaxda qofka bini'aadamka waxay u bedelaysaa 360, because waxaa helaysaa qof ma garanaysaa kaa horeeyey ama aqoontii kaaga horreeya oo aqoontii ama xilli hore kasbaday ayaa waxaa helaysaa fikradihiisa iyo waayo aragnimadiisa. So marka halkaas waxaa ka faa'iidaysaa waa shortcut. Hadda haddaa is leedahay wax baro ama majaal un wax ka baro, dariiqada ugu fudud waxa weeye inuu qofku buug akhriyo, because buugtu waxaa helaysaa inaad dad kale fikradahooda, waayo aragnimadooda iyo tijaabooyinka u shaqeeyey. So marka halkaas waxaa ka helaysaa waa shortcut. Pointi ku xiga saaxiib yaal waxa weeye shan waxyaalood oo kaa caawinaya inaad wax akhriska isbartid. Number koowaad waxa weeye saaxiib yaal, waa inaad fahantid wax akhriska waa xirfad la kasbado weeye, laguma dhasho. Yacni waxaa ula jeedaa dadku badankood waxyaalihii aaminsan yihiin waxaa ka mid ah dadka wax akhriya inay weligood saas ahaan jireen. Taasna saaxiib yaal waxa weeye waa limiting belief weye, waxyaalo dadka si khaldan u fahansiin weye. Qof kastoo maanta wax akhriya, qof kastoo maanta buugta xili waqtiyo fara badan gasha, qof kastoo maanta kursigiisa iyo miiskiisa la saaxiiba, dadku waxay moodayaan ama dadka badankood anuu arkay dhalinyarta u bateene inay dadkaasi weligood sa ahaan jireen. Taasna waa khalad. Xirfadda wax akhrinta, qofku inuu wax akhriyo oo buug iyo intuu buug soo qaato oo miiskiisa dul fadhiisto oo wax akhriyo dhowr saacadood, waa wax la baran karo. Aniga hadda idinla hadlaya, dhowr sano ka hor waxaan xasuustaa xataa 20 ilbiriqsi maalin fadhi haddana buug haddaan akhrinayo waa caajisi jiray, hurda ay qaban jirtay, kursiga baa i dhibaya. Maca daalika waan isbaray, because waxaan iska dhaadhiciyey ama aan ogaaday in wax akhrisku yahay wax aanu isbari karo. So marka hadda qodobkeena koowaad saaxiib waxa weeye waa inaad fahantid wax akhriska waa isbari kartaa, waa inaad maskaxda kala dhacsiisaa weye. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin, anugu aan real lifekan ku arkay saaxiib yaal, waxay aaminsan yihiin hebel weligaas waxaan jiray. Taasna waa khalad wey. Inta anugu high schoolka kusoo jiray.
Waa arkay inta hadda jaamacadda aan ku jirno, waa la kulmaa dadka qaarkood saasay aaminsan yihiin. Stepka koowaad, tallaabada koowaad lagaa rabo haddaad rabtid inaad noqoto qof wax akhriya, waa inaad maskaxdaada ka dhadhicisaa, naftaada u sheegtaa: waa akhriska waan isbari karaa. 2023-dii ayaan anigu waxaan isbaray, saaxiibayaal, inaan wax akhristo, oo waxaan arkay galbihii oo kale inaan firaaqo ahaa. Subaxii oo kale meel baan ka shaqayn jiray, waan xasuustaa. Galbihii oo kale firaaqaan ahaa. Marka waxaan dhihi jiray: "Aftaxow, intaad 5 saac, 6 saac waqtigaa ka mid intaan ka lumin lahayd meel yaroo meherada, ma wax akhrisatid oo naftaada hormarisido?" Safarkayga marka self development, inaan nafteeda hormariyo, 2023 bay ka bilaabantay. Marka kow waxaan ka bilaabay inaan buug akhriyo, because waxaan ogaaday isbedelku inuu ka bilaabmo aqoon. Aqoontu, saaxiib yaal, waxay sababtaa isbedel dhaqameed. Qofku markuu aqoon leeyahay ayuu dhaqankiisu isbedelaa. Had iyo jeer ba haddaa u fiiristid, qof kastoo maanta aqoon leh dhaqankiisa dadka lama mid ah, yani uu ka duwan yahay. Marka anigu xilligaas ayaan go'aansaday, ma garanaysaa, inaan buug akhrinta aan isbaro. Tacticooyin baa isticmaalay oo hadda kuwa soo socda, qodobada soo socda ay ka mid yihiin. Laakiin stepka ugu horeeya anigu aan fahmay waxay ahayd in aan wax akhriska aanu isbari karo, because kalbihii ugu horreeyay waan xasuustaaye, waan fadhin kari waaye, wallahi waan xasuustaa, waan fadhin kari waaye. Laakiin maca daalik waxyaalaha aan isticmaalda aan soo wado aan ii sheegi doono way ii shaqaysay, Ilaahay mahad iskale. Marka pointi koowaad waxa saaxiib yaal in wax akhriska aad isbari kartid maskaxdaada ka dhadhacsin. Pointiga labaad, saaxiib yaal, waxa weeye inaad wax akhriska ka bilowdid bugaag ama canaawiin, titles aad adigu danaysid. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa, saaxiib yaal, markaad buug isleedahay akhri oo buug akhrinta bilow isleedahay, waa inaad buugta aad soo qaadanaysa aad isleedahay akhri, waa inaad tahay buugtaas waa inay ku salaysan yihiin waxa adigu interest ku tahay. Anigu waxyaalaha ugu waaweyn oo iga caawiyay inaan noqdo qof wax akhriya ilaa haddaan ahay, alxamdulilah, waxa weeye markaan wax akhrinta bilaabayay waxaan ku bilaabay waxyaalo aanu aan danaynayo nolosheeda heerkaas xilliga meesha aan marayay, waxyaalo aan rabay inaan ogaado, cinwaano aan rabay inaan wax ka ogaado, bugaag aan rabay inaan akhriyo. Xilligaas 2023 haddaan dib u xasuusto, buuggii ugu horreeyay aan akhriyo wuxuu ahaa Atomic Habits buu ahaa. Buuggu wuxuu ahaa ka hadlaya caadooyinka iyo qaabka loo dhiso, qaabka loo burburiyo, ma garanaysaa, qaabka loo xoojiyo, qaabka loo daciifiyo. Yacni buuggu wuxuu ahaa guud ahaan wuxuu ka hadlayay horumarinta nafta iyo qofku siduu u bedeli karo dhaqamada uu si maalinle u sameeyo. Buuggaa, saaxiib yaal, waxaan akhriskiisa u bilaabay xilligaa nolosheeda waxaan ku guda jiray xilligii waxaa nafta aan horumarinayay, safarkayga self developmentiga aan ka bilaabay bay ahayd. So marka buugta aad akhrinaysa, saaxiib, waxay khasab waxa kugu ah in aad, ma garanaysaa, buug aad danaynaysa. Buug wuxuu ka hadlayo haddaadan danaynayn, ayna akhrisada waa ku adkaanaysaa. Aniga dhowrkii sano hadda ugu dambeeyay buugta aan akhrinayo way isbedelayaan, because qofka heerka nolosha maray wuu isbedelaya. Anigu xilliga buugta aan akhrinta bilaabayay, buugta ugu badnaa akhrin jiray waxa ahaayeen self development. Waxaan rabay inaan ogaado nafteesa ku horumarin karaa, habits wanaagsan see u dhisi karaa, sidee, ma garanaysaa, discipline u samayn karaa. Waxyaalahaas oo dhan markaan ogaaday baa waxaan u gudbay waxyaalaha kale. Suugaanta kamid ah buugta aan akhrin jiray oo hadda kuwa kale ku jiraan, hadda buuggan oo kale, I think Afka Hooyo ma meelaha ku jira waa eegi kartaan. Buug waxaa ku jira suugaan oo kale aan akhriyo, because waxaan rabay inaan suugaanta wax badan ka ogaado. Suugaanta qaarkood anu ma xiiseeyo oo, ma garanaysa, gabayada iyo, ma garanaysaa, waxyaalahaas oo kale saas uma jecli, laakiin suugaanta waxaan jeclahay afka Soomaaliga iyo taariikhdiisa iyo naxwihiisa. Marka trick waxa weeye ama tacticadu, saaxiib yaal, waxa weeye inaad buugta aad, ma garanaysa, akhrinaysid inaad adigu danaynaysid. So marka because hadaad buugga aad akhrina danaynayn, inaad hadhow dhamaysid waa ku adkaanaysaa. Haddana, saaxiib yaal, buugta anigu aan akhriyo waqti xaadirka hadda dhowrka bilood ugu dambeysa waxa weeye online businesska, because baraha bulshadaan soo galay, online businesska inaan wax ka ogaadaan rabaa. Marka waxaa ku salaysaa buugta akhrinaysid: kow, daneyn, are you are interested, yani adigu ma danaynaysaa buugtaas? Labo, heerka nolosha aad maraysid, nolosha hadda heerka aad maraysid adaa garanaye, yani maxaa rabtaa inaad ogaatid? Ma waxaa rabtaa nolosha inaad horumaraysid oo self development buug akhrisid, mise waxaa rabtaa buug kale oo suugaanta iyo culumta kale, mise waxaa rabtaa buug kale oo xirfado ku salaysan oo marketing iyo saleska? Yani adigu waxay ku xiran tahay heerka aad maraysid. So marka pointiga labaad, saaxiib yaal, waxa weeye qofku inuu akhriyo buugaag ama canaawiin oo asagu uu daneeyo oo interest ku yahay. Pointigan saddexaad, saaxiib yaal, waxa weeye inaad akhrisid xaddi yar maalin walba. Maalin walba markaa isleedahay wax akhri oo, ma garanaysaa, aad isleedahay wax akhriska bilow, inaad wax yar waxaa lagaa rabaa oo suurtagal adiga ku ah. Weliba haddaa adigu bilow tahay, aad waxaan kuula talinayaa, saaxiib, taas waa talo anigu aan soo tijaabiyey, saaxiib, 30 daqiiqo maalin walba ha ka badin. Haddaad buug akhrinta aad bilow ku tahay, 30 daqiiqo ka badan akhrin. Anigu xilliga 2023-dii, xilliga anigu aan islaa buug akhri, buugta akhrinta bilow, waxyaalaha aniga aad ii caawiyay waxaa ka mid ahaa kow horta aqoonta waan lahayo, buugta self development akhrinaya, moogtahay. Marka habitska waxaa ka mid ah, moogtahay, wax akhrinta habit wey. Qofku inuu wax akhrinta, moogta, waa dhisan kartaa. Waxaan ogaaday markaad wax akhrinaysid ama every habit oo adduunka jira haddaad rabtid inaad bilowdid, waxaa lagu bilaabaa wax ugu yar. So marka anigu waxaan sameeyey galbihii aan waddanka joogo ama xaafadda aan joogay, waxaan samayn jiray galab walba 30 daqiiqo ayaan wax akhrin jiray, galab walba 30 daqiiqo. So marka wixii iguma adkaan bilowgii, ma ogtahay, friction fara badan ma sameyn. Marka waxaan sameeyey 30 daqiiqo intaan ma garanaysaa meel fadhiisto ila degan habaysa baan 30 daqiiqo akhrin jiray. 30-kaa daqiiqo ma dhibsanayn. Laakiin dadku badanaa anigu waxaan ku arkaa markay wax akhriska bilaabayaan wax naftooda waxay dul saaran cadaadis ah: hal saac inaan fadhiistaa, 2 saac inaan fadhiistaa. Qofka hadduu bilow yahay, hal saac, 2 saac inuu fadhiyo waa adag tahay. Ani hadda kula hadlaya maalmaha qaarkood 2 saac waan akhriyaa, ima dhibto, because waxaan la soo qabsaday 20-kii daqiiqo, 30-ka daqiiqo, 40-ka daqiiqo. So marka talada aan ku siinay, saaxiib, waxa weeye marka adigu wax akhriska bilaabaysid, please and please, naftaada cadaadis fara badan saaran. Target waxaa ka dhigataa maalin walba oo aad, ma garanaysaa, 30 daqiiqo inaad wax akhrisid. Hadday suurtagal ku tahay, jadwalkaaga fiiri. Haddaad waqti faraaqa aad leedahay aa ugu talagashay inaad wax akhrisid, 30 daqiiqo u samee. Anaa ku tusaya. Anigu waxaan xasuustaa xilliga aan akhriska bilaawayay in aa 30 saac u akhrinayay, inaan akhrinayn, inaan dhameynay, yacni every other day, maalin dhaaf wax u dhimanay, chapter u dhimanay. So marka buug 300 oo page waxaan ku dhimayn jiray yani bil camal. Wax kalena maaha, muhiimaddu maaha xaddiga wax akhrinaysid, muhiimaddu maaha inta saac wax akhrinaysid, muhiimaddu laakiin waxa weeye joogteynta. Yacni waxa wuxuu mar kasta uu yar yahay, joogteyntu hadhow kuma adkaanayso. Marka adigu waxaa kaa rabaa inaad lahaatid aragti fog. Waxa kan waxa markaad is leedahay wax bilow ama wax joogto oo kale, waxaas had iyo jeer waxaa la fiiriyaa oo lagu dadaalaa shayga kan waxa ugu yar oo aan dhibin maalin walba aan samayn karo. Waxaa ka mid ah, ma aragtay, qofku inuu kitaab qur-aanka maalin walba page akhriyo kale, kuma dhibayso. Waxaa ka mid ah gymka saddex jeer haddaa maalinta. Hadda dadka qaarkood marka aniga ila hadlaan oo kale, "Aftaaxow, gymka saaxiib intee aadaa?" Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, 3 maalmood oo qura." Way ila yaabaan, yani impossible bay dhahaan, ma ogtahay. Maca daalik yani ma oga gymku inaad maalin walba aadid, everyday aad khasab kumaha, laakiin waxaa lagu talagalay programkaagu inta maalin uu yahay, ma garateen? Marka xaddiga ugu yar haddaa maalin walba akhriso 30 daqiiqo, 45 daqiiqo camal, hadhow ayr ayr oo siyaadin kartaa, problem ma jiro. Laakiin muhiimaddu waxa markaad bilaawaysid, especially inaad wax akhrisid oo kale, in uusan waqtigu uu waqti aad u fara badan lahayn oo aad u yaraado. Qodobkan afraad, saaxiib yaal, waxa weeye markaad wax akhrinaysid waa inaad qabanaysid, la qabanaysid shay aad jeceshahayna la qabanaysid. Tusaale ahaan, marka hadda buug akhrinaysa is leedahay, ma garanaysaa, wax akhriska bilow oo waxaa noqotaa qof wax akhriya. Aniga waxyaalaha ugu badan, saaxiib yaal, iga caawiya waxaa ka mid ah in aan kow horta aan fariis meesha aan waxaan ku akhrinay inay tahay meel xasiloon, aan qaylo iyo buuq iyo waxaas. Haddaa is leedahay xaafadaadu, ma aragta, wax ku akhri, xaafadda meesha wax ku akhrinaysa ay qaylo leedahay, way kugu adkaanaysaa. So marka anigu waxaan samayn jiray, saaxiib yaal, xaafadda intaa banaanka uga baxo, daarad haddaa leedihiin oo kale, fariiso, buuggaa soo qaado. Anigu waxaan samayn jiray koob kafee intaa soo shubto, ileen kafeega inaan cabo aad u jeclahay. Kafeega intaa soo shubatid, buuggaa la soo bax, iska akhriso meel degan. Haddaad xaafadda yara qaylo badan tahay oo kale, meel kafee yaa iska aada haddaa awoodid oo kale. Adigu waxaad ku dadaashaa inaad wax akhrinta aad la qabatid. Kow, inaad shaah, kafee, cabitaan adigu wax una cabtid oo yacni adu ku raaxaystid. Anu kafeega waxa ii ah shaah oo kale noqon karaa, macmacaanka waxay kaa caawinaysaa hadhow. Yacni wax akhrinta, moogta, marka la dhisayo habit weeye, way yara adag tahay. Laakiin haddaa koob shaah oo cadayso dee kala arga la cabayso oo kale, way kugu yara fududaanaysaa, because waxaad cabaysaa waxaad jeceshahay. So marka wixii enjoyable baa ka dhigaysaa. Mar walbana, saaxiib yaal, waxaa maaragtay lagu dadaalaa shayga markaad qabanaysid oo kugu yara adag inaad la qabatid wax adigu ku raaxaysatay oo kale. Aniga markaan wax akhrinayo had iyo jeerba, dadka Instagramka ila follow gareeya garanaya, linki hoos buu yaalaya. Waxaan jeclahay inaan aado galbaha qaarkood meherad, intaan aado aan kafee dalbado, aan kafee iska cabo, wax akhriyo. Waxaan dareemaa galbahaas inaan wax soo saarkaygu aad u fara badan yahay. 2 saac, 3 saac waan fadhiisan karaa, ima dhibto, because kafee baa cabayaa, meel yaro waxaan joogaa yara habaysa, ma garanaysaa, aan qaylo fara badan lahayn. So marka make waxa shayga wax akhrinta waxaa ka dhigtaa enjoyable ka dhig, adaa garanaya wax enjoyable ku ah ka dhig. I think that wax badan ku anfaci doonto. Qodobkeena shanaad, saaxiib yaal, waxa weeye inaad wax akhrinta aad ku dartid jadwalkaaga asbuuclaha ah. Oraah, saaxiib yaal, waxaa jirta af Ingiriisi oo ku leh "If you don't plan, you plan for failure." Haddaadan qorsheyn, haddaadan wax qorsheyn, waxaad qorshaysay inaad guul daraysatid. So marka, saaxiib yaal, markaad asbuuciina uusan bilaaban ka hor, jimcahoo kale ama sabtida, meeshaad joogtaanba, ee waxaad ku dadaashaan Asbuuca soo socda waxaa go'aamisaa inta maalin aad rabtid inaad wax akhrisid, because anu waxa ogahay, saaxiib yaal, maalinta anu asbuuca markaan qorsheeyo oo aan dhahoniyo 4 maalin, 5 maalin mar inaan wax akhriyo, muddo ma aragtay saacad, 2 saac oo kale inaan maalinta wax akhriyo, waan qabtaa had iyo jeerba, because wixii waan qorsheysay. Qofku markuu wax qorsheeyo, had iyo jeerba wixii uu fulinaya, because wixii baa kuu qoran oo, ma garanaysaa, kuu degsan inaad qabatid. So marka make sure, saaxiib yaal, in aad asbuuca markuusa bilaaban derbiga ku qoro, software isticmaal. Anuu hadda kahor video ka sameeyey qaabka ugu fudud oo, ma aragtay, waqtiga u maareyn kartid. Linkii hoos baan ii dhigaya insha Allah, muuqaalka markaa dhamaystaan daawada. Dadka waxaan ahay, saaxiib yaal, aad u aaminsan asbuucaada ama toddobaadkaaga intuusan bilaaban kahor qorshe inta maalin aad rabtid inaad wax akhridid, inta maalin aad rabtid inaad gym aadid, inta maalin aad free tahay, maalin yar yani inta saaca aad free tahay. Yani waa fahmaysaa waan filayaa. Taasi waxay kuu horseedaysaa, saaxiib yaal, in aad noqotid qof, ma garanaysaa, hawlihiisa ay meel u yaalyaalaan oo, ma garanaysaa, maalin heblaayo waxaa saaran inaan qabto, maalin heblaayo waxaa saaran inaan qabto, wixii inaad qabatid hadhow kuu fududaanayaan. Muuqaalkan, saaxiib, haddaad ka hesheen, waxaan rajeynaysaa inaad like noo taabataan si asxaab fara badan u gaaro channelkan, insha Allah nagu soo biirtaan. Muuqaalo noocan oo kale iyo kuwo kaloo ka qiimo badanba hadduu Ilaahay idmo soo wadnaaye, insha Allah na taageera muuqaalkan ilaa kiis kale, insha Allah khayr baan sugnahay. Bye bye.